اللهم صل على سيدنا محمد.
Mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin weyn ay u weyn tahay muslimiinta meel kasta adduunka nool. Waxaan ku sugnahay masaajidka weyn ee magaalada Roma. Hadda masaajidkan weyn ayaa maanta wax lagu dugday ciid alfitriga, waxaana ka soo qayb galeen kumanaan muslimiin ah iyo weliba dad u dhashtay waddankan Talyaaniga oo soo islaamay. Muslimiinta halkaan isku mid yahay waxaa ka dhex muuqday qaar ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma. Ciid alfitriga ayaa loo qaybiyey saddex qaybood: 2 saac bar, 3 saac bar iyo 4 saac bar. Ayadoo masaajidka weyn oo buux dhaafay, muslimiinta qaarkood waxay ku tukadeen barxadaha ku yaala magaalada Roma.
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoy joogto. Maanta waxaan ku ciideynaa magaalada Talyaani, dalka Talyaaniga, magaalada Roma. Waxaan leeyahay tutti muslimiinta ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
عيد مبارك، عيد مبارك.
Ka waran ciidda maanta, say u aragtaa?
Ciidda maantaas waxaan u aragnaa, maasha Allahu, muslimiin badanaa isugu timid. Waa maalin farxadeed. Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Ramadaankii Allah naga dhigo. Alxamdulilaah, si wanaagsan oo farxad laha maanta aan u aragnaa in lagu ciidayo.
Ciidda lagu ciido dalka iyo kan lagu ciido dibadda yaa maxay ku kala duwanaysa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa farxad iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sanadkan si fiicana lagu ciiday dalka Talyaaniga, khaasatan magaalada Roma. Waa masaajidka ugu weynaay Roma. Alxamdulilah, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed oo Ramadaanka 30-ka maalmood oo soonnay. Maantana si wanaagsana lagu ciiday meeshaan masaajidka ugu weynaay aan ku tukannay. Familkeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
وعليكم السلام.
Come stai?
Bene.
Come trovi oggi la preghiera?
Sono felice perché oggi è una
Oggi è il primo giorno della festa.
È una bellissima festa.
Alza la voce.
Ti piace?
Sì.
Sei musulmana?
Sì.
Da dove vieni? Haddaba waxaa xusud mudan masaajidkan weyn ee ku yaala magaalada Roma oo buux dhaafay, dadka qaar kasta ay ku tukanayeen barxadaha magaalada gudaheeda. Tan waa calaamad muuqata oo islaamku ku soo badanayeen dalka Talyaaniga.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.